Waxyaabaha dadka og yihiin oo adiga aas leedahay, waxa dadka wada hadal hayaan marka laga soo tago, waxaad ogtahay isleeyihiin labadaas mas-uul way isku hayaan, mana la wadaagi kartaa?
Maya, wax weyn iskuma hayaan. Waxay weyn iskuma hayaan waxay tahay madaxweyne hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo waktiga ka dhammaaday, oo qaab oo basiibanimo ah ku jooga Villa Soomaaliya, oo ku soo saaraya warqada Cabdilla Shidiya, kuwa sidii Bakaraha laga sameynaya, aan wax macno leh aan sameynayn, oo meesha ka soo qoraya, oo macnaha waxay tahay waxaa haya wax oo mataqaanaa isheeg hawa siyaasi ay dhahaan. Marka wax uu haya male. Marka wuxuu rabaa inuu joogo dadka inuu u sheego, he wanted to tell us, "I'm here." Marka sug, sug, markaan kuu sheegay, ra-iisul wasaaruhuna asaga nafsadiisu waa xilgaarsiin. Wuxuu asagu ku shaqaynaya marka qodobka 103aad. Heshiis siyaasadeedna wuxuu ku yahay oo laga rabaa inuu ka shaqeeyo ammaanka iyo doorashada, meeshana lagu kala tago. Hay-adihii dastuurigana waktiga waa ka dhamaaday. Sababta waxay tahay adab. Maya, waa kuu sheegno. Waxaan dhahnay anaga hadda xildhibaan already baarlamaanka waaba socdaa hadda, waa kuwa doorashada hadda loo fadhiyo. Maya, defini waaba socdaaba baarlamaanka, already waa in process. Farmaajona waktigiisa waa dhammaaday. Wixii ugu dambeeyey ku dara waa tii laga diiday, kadibna waa tii heshiis lagu gaaray inta dhiman inuu dhammaystiro ra-iisul wasaaraha. Asaguna waa dhammaystira, wuxuuna ku joogaa 103 oo qaba meel gaarsiinta. Hay'ad dastuuri ah oo qaanuun leh oo awood leh oo xeer soo saari karta ma jirto. Waxaa ku saara waxaan yaroo laysku haysto oo hadda meesha ku qoran oo layskaga daba dhegan yahay dastuurka Soomaaliya sida haddiiba uu shaqaynayo waayo, and I think cid ku shaqaysatay maba jirtaba, cid ku shaqaysatay maba jirto. Qodobka uu ku meereysanayo oo ah 95, sorry, sagaashan iyo wuxuu soo sheegay maxay, 96 maqaan soo sheegay oo sheegayo uu leeyahay taliyaha ciidamada ayaan waxbaan ayaa dhahay. He was wuxuu ahay wixii ka horreeyey 8dii bishii Febraayo ahay. Marka wixii ka dambeeyey wuxuu meesha ku haya ma laha. Sida kale caadiga haddiiba dastuurka, haddiiba dastuur lagu dhaqmaayo sida uu qabo dastuurka Soomaaliya, awoodda xukuumadda, xarafka G, magacaabidda iyo xilka qaadista waxaa iskale xukuumadda, xukuumaddana waxaa hogaamiya ra'iisul wasaaraha.
Doctor Xasan, waraqadan usoo noqono. Waxaan rabnaa inaan ogaano labada mas-uul waxyaabaha ay isku hayaan. Dabcan dad baa waxay leeyihiin arrinta Ikraan Tahliil ayuu khilaafka marka hore ka dhashay. Waxaa jira waxaad ogtahay oo dadku ka daahsoon waa is leedahay way ka dhalatay khilaafkooda.
Aniga horta waxaan ognahay ma jirto, laakiin waxaan qabnaa caqli. Caqliga aan qabnay wuxuu yahay madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asal ahaan wuxuu rabay ra-iisul wasaare oo ku shaqaysto asagu, oo asaga u shaqeeya, in dowladda looga shaqeeyo sidii ninku inuu u shaqeeyo sidii nin ka shaqeeya dukaankiisoo kale. Marka waxaad moodaa in arrinkaas asaga ah oo Rooble oo waxoogaa ka biyo diiday oo aanu diyaar u ahayn inuu noqdo nin ka shaqeeya dukaan uu leeyahay ina Farmaajo, oo doonaya inuu noqdo nin ra-iisul wasaare ah oo ku shaqaynaya dastuurkaani ama heshiiskan dadweyne wixii uu siiyey. Waa ognahay dhammaantood inta tabartoodu la eg tahay ama dowladnimada Soomaaliya intay la eg tahay weyno wax weyn oo hadda aniga iswaqti saa qaadan ma jirto. Marka yani Rooble wuxuu diiday inuu noqdo nin ka shaqeeya guri ninkiisa ama nin ka shaqeeya nin bakhaarkiisa ama dukaan uu leeyahay. Taasaa la horta laisku hayaa, taasoo macnaheedu ay tahay sida aad og tahay Farmaajo markii laga diiday inuu xafiiska 2 sano uu ku joogo, wuxuu ka shaqaynaya haddana xildhibaano uu leeyahay iyo wuxuu asigu leeyahay iyo corruptionkii wix inuu ka shaqeeyo. Waana iska caadiyo, madaxda caalamka dhammaan ka shaqeysa, waxaasay ka bilaabanaya ma aha. Marka waxaa muuqata Rooble ilaa heer inuu diiday inuu dhiiqadaas ama dirty job inuu qabto oo uu dhaho, "Maya, I couldn't do it, ma qaban karo, I cannot do that dirty job." So marka uu dirty job uuna qaban karin, asaa raba marka inuu qabsado. Marka soo u qabsanaa, marka waa inuu amnigii iyo doorashadii laga faramaroojiyey oo Badbaado Qaran ka faramaroojiyeen, waa inuu mar kale kusoo laabto oo wixii uu farafareeyo. Rooblana wuxuu leeyahay, "War naga joog, hawshan waa qaba weysay, waa tii lagala wareegay."
Aragtidiisu inuu ku shaqeeyo oo ka hor yimid.
Yes, of course.
Okay.
Of course.
Dabcan xalay madaxweynaha wuxuu soo saaray, wuxuu magacaabay guddi qaran oo lagu sheegay inay baarayaan kiiska Ikraan Tahliil, oo xubno ay ka yihiin ciidamada qalab sida, xeeraalyaha guudna uu guddoomiye ka noqonaya. Guddigaas uu madaxweynaha magacaabay sidee kula muuqatay?
Waa ku sheega guddigaas waxaan warqadan dadka codka aan maqashiinayo Oo qofku inuu inta shaqo qabto wax ka duwan haddana uu rabo inay soo baxaan, natiijo ay soo baxaan ay la mid tahay. Sababta waxay tahay shaqo kuma laha, shaqadiisana ma aha inuu guddi magacaabana, shaqadiisa waa ujeedaa. Waa kanaa meeshaan uu hadda wuxuu ku soo qoray sida uu qabo u dhahay qodobka 78aad u dhahay waxaan ilaalo ahay ilaaliyaha mabaadi'da dastuurka. Goormuu ilaaliye mabaadi' dastuur noqday? Soo annaga hadda sheegayna wixii uu Cabdila shidiyey.
Marka iyaa xaq u leh inay baaraan kiiska?
Ka number two, waxaa kaleeto uu sheegay sida uu qabo maxaa inta wuxuu kusoo qoray qodobka 126aad, wuxuu dhahay hay-adaha amniga waa inay ilaaliyaan oo dhahay oo korjoogteeyaan hay-ad oo private ah ama civilian ah oo ra-iisul wasaare wuxuu yahay. Iyagu hay-adaha nabad sugidda sidooda waa nabad sugidda iyo militariga iyo booliska. Wax kalaa jira. Hay-adda nabad sugidda waxay hoos tagtaa iyo booliska waxay hoos tagaan wasaaradda amniga qaranka. Wasaaradda amniga qarankuna waxay ka tirsan tahay xukuumadda. Militariguna wuxuu hoos tagaa wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda. Xukuumaddana waxaa magacaaba ra'iisul wasaaraha. That's it, full stop.
Marka wasaaraha wuxuu u magacaabaya guddi madax bannaan.
Ra-iisul wasaaruhu waa instruction uu baxsho, wuxuu dhahaa maxkamadu ha qabsana shaqada uu dhahaa. Very simple.
Laakiin guddi madax bannaan inuu magacaabay.
Maya, fiiri, guddi ma loo baahna, maxkamadda qabanaysa. Maxaa guddi kan? Midda kale arrin baan kuu sheegaya. Haddaad maqashid arrintaasaa guddi loo saaray, waa arrin la rabo inay la shaqeyn, waa hor istaag. Tusaale ahaan hadda ka hor, hal tusaale ahaan kuwa la dhihi jiray dawle ahay laakiin dawle ahayn oo dad cunahay ayaa hadda ka hor inta aqalada xaafadaha dadka la baxeen intay kaxeysteen waxay geeyeen Jaziira geeyeen, dadkii gowraceen. Markay gowraceen, kaligii taliya meesha joogaa wuxuu soo saaray markaas guddi. Waa xustaa, guddigaas waxaa loo magacaabay inuu madax ka noqdo sarree guuto Aadan, sarree guuto Abubakar Xasan Weliye Suule, Abubakar Suuleli. Waa markii nimanka oo Soomaali Northern ka mid lagala baxay guryahan Kaasa Ballaare iyo ee intee la geeyey. Sidii oo kale uu rabaa, wuxuu rabaa sidii dadka inta guryaha lagala baxay Jasiire lagu dhameeyey ee guddiga loo magacaabay ee weli 40 sano kadib aan guddiga sugayno inay ka soo saaraan natiijo. Sidoo kale rabaa guddina maxaa loogu magacaabaa? Waxaaba joogta maxkamad. Gabadhaani waxay ahayd ciidamada qalabka sida ka tirsaneed. Ciidamada qalabka sidana maxkamaday leeyihiin. Maxkamadda ha loo ogolaado inay barto. Mid kale waxaa jirta xaamiya xaraamiya, ma kuwii la dacweynayay nafsadoodii oo tuhunka laga qabay in ayaa igama baaraya. Yani fiiri insanity.
Xubin baa laga soo magacaabay xubin.
Yani fiiri, yani fiiri, waa isla meesha askarta. Fiiri, waali waxaa ah sida uu noo sheegay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, qofku inuu shaqo qabto oo isla shaqada uu ku soo celiyo oo ku soo celiyo asoo sugaaya wax ka duwan, wuxuu dhahaa waa waali according to his own definition. So asiga uu sheegay. Marka waxaan waa loo sheegay oo xilkiyaa looga qaaday oo waa laga diiday. Marka inuu wixii ku soo celceliyo, I think waxaan umalaynaa haddaan nahay Soomaali, waxaan umalayaa in meesha dhakhaatiir loo bahay umalayaa hawshaan arrintan iyaga loo dhibkan haysta maxkamad ma ah ee waa caafimaad.
Waan gartay. Haddii madaxweyne warqado uu iska soo daba saarayo oo sidaa sheegtay lixdii sideedii 13 soo wada saaray oo aysan shaqaynayn, muxuu ogol lahaa?
Waa lagu yaqaanaa.
Hay.
Warqadahaas kuwiisa Carabta waxay qabaan waxa la dhaho daci lkilaab tanbaxu walqaafila tamshi. Ya awrta iyo safarku waa soconayaan, ciddi ka daba qaylinaysana asay u taallaa. Ninka la dhahayo Roble waxaa laga rabaa inuu sida uu sheegay cadaaladdu ay shaqayso, gabadhan dadkii dhibaateeyey oo dilay in la hor keeno cadaaladda, doorashadan inuu qabto, hay-adaha amnigana oo ka shaqeeyo, shaqaduna ay socoto. Ciddii warqada qoraysa, it's just daci kilaab tanbax walqaafila tamshi, shaqada waa iska socon. Nin guri ku jira waayo, fiiri, nin qol ku jira waayo.
Waan gartay.
Nin qol ku jira waayo, warqaduhu soo qoraya macna male. Inta soo baxo Wardhiigley tegi maa, number 4 tegi maa, eges baarlamaan tegi maa, hal qol isaga jiraa, meeshiisa ha isaga jiro, warqadaha ha iska soo qoro, wax macnaa lamana. Fiiri, bini aadmiga qofka dhibaato ugu weyn ma jirto haddii lagu sameeyo ignoring, just leave it.
Laakiin xal maaha soo maahan in madaxda sare
Macna male, hawshu waa socotaa. Doorashadii ma socotaa mase ma socoto? Waddankan hal shaqa la rabaa in la qabto, just election, doorasho. Hawshii doorashada ma socotaa oo Roble ma ka shaqeeyu hayaa? Waa ka shaqeeyu hayaa. Maanta Jowhar doorashaa ka socota. Waxaan sugaynaa aqalka sare ee reer waqooyiga in la qabto.
Kadib waxaan sugaynaa in gobollada la kala aado oo lasoo doorto xildhibaanadii. Ama cid guri ku jirta oo warqada iska soo qoraysa oo iska hadlaysa, waa ayadaa isa sheegto. Waxaad haddaad over and over and over and samaynaysa and you expected the same result, I don't know, I cannot say it, but he said according to him that's insanity.